Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Maxamed Faarax oo jooga magaalada Jigjiga. Waxaan halkan ku duubayaa gabay kacley ah oo kana mid ah silsiladii Gayaan. Sidaad xalay u wada maqasheenna, gabaygaygu weji kale aan doonayo in loo sameeyo. Waan kaftangacal buu ahaa gabaygaasi ahaa Gayaan. Kaftangacal ficil bay geliyeen iyo meelo uu ku xumaaday. Inuuna xumaanin oo Soomaalidu ay isku god ka duusho, karaamadeedii Allah u soo celiyey darteed baan doonayaa inaan weji kale ugu sameeyo. Dhaliisha Soomaalidana inaynu iscanaanano waxa ku yimaada isfahanka ama waxa kaa maqan oo tawdo. Sidaa darteed ka rog oo laba saar weeye kaygu. Casharow kalay gabay beryahan kuma kalsoonayne, ninkii kaalmihiisii ka dayaceeb kurkuu geline. Kaftan gacal kabtuu galay ayaa taa ku garataaye, inta uu kanaafiyo nin xumi kadar ka tuurayo, ay karkaarka ceebeed ka shubi waan kansalayaaye. Cashar waanoo kurayahoo 10 kolka gaadhay iyo iga oon tira 50 koruga sii guuray, kalgacayla uma sheegin iyo kayga daawadaaye. Kibira ima geyn iyo runtii qola kinayeye, kolba kaalintii muuqatee dani kolkaa keento, isagoo iswada keenay baan koru idhaahdaaye. Isagoo iswada keenay baan koru idhaahdaaye. Kada gabay kitaab laga bartiyo kooras maan geline, 50 jire naxwaha yeedhsadaa iguma kaalmayne, kariimkiyo Allah iisikhiray kaafka maansadaaye. Kariimkiyo Allah iisikhiray kaafka maansadaaye, maantana kobtaan maagay baan koob ka soo dariye. Kulligeedba Soomaali waa reer makaadsaday, kiliishkaba haddii looga kaca way kibrahayaane. Kiliishkaba haddii looga kaca way kibrahayaane, hadday duul karaama leeyihiin lama karbaasheene. Hakaafida ujeeddaduya waa loo kortegayaaye, anoonkaagii oo kala helaynoon kollaba sheegin, taagay bal waan kaalmadaye aan kaalay tiriyo. War taagay bal waan kaalmadaye aan kaalay tiriyo. Kulligeedba Soomaali waa reer makaadsadaaye, ku waliba ka kala reebin buu koraska u geliye. Xafiisyaduna kiish bay toshaanaan kol buuxsamayne, ragna ciidankaydiyo hubbuu sii kordhinayaay. Ragna ciidankaydiyo hubbay sii kordhinayaane, tartankaa adduunyadu gashee la igu kaayayo, ka tabtay soo kari maysa iyo taada kaafiyaaye. Hakaafida ujeeddaduya waa loo kortegayaaye, laydha xalay hiraabtii kol dhacay kulankii nawriiska, fariin haatufii keenayoo kicisay laabtayda, waad kuftaye kacbay igu lahayd waanad kabanteen. War waad kuftaye kacbay igu lahayd waanad kabanteene. Kalgacaylo uma jeeda iyo kayga daawadaye, inta uu kanaafiyo nin xumi kadar ka tuurayo, ay karkaarka ceebeed ka shubi waan kansalayaaye.
Xornimadii kol hore kaabigiyo timid kabdhoodkeenna ee aydan ka faa'iidin baa kaalintii timide, oo maantana kelmadahaygu waa kii kolkii horaaye. Abwaankii karaamada lahaa ee ka filay maanso, kelmaddiisii fiicnayd haddii aan kol kala sheego, kurtumaaba loo fiiqan oy kalax qorayaane. War kurtumaaba loo fiiqan oy kalax qorayaane, ujeeddada kobtaa kaaga filan tuu haddeer koraye, ku waliba ka kala reebunbuu kooraska u geliye. Tartankaa adduunyadu gashee la igu kaayayo, ka tabtay soo kari mayna iyo taada kaafiyoe. Ujeeddaduya waa loo kortegayaaye, kulligeedba Soomaali waa reer makaadsadaye. Kol horay xoroobeen badhkood waana koob madhane, badhna waxay kansalayaan kobtay ku indihoodaane, intaa kale karbaashkii horay karin u yeesheen. Warinta kale karbaashkii horay karin u yeesheene, kalluunkay sidiisii cunaankooda inta lahee, ujeeddada kobta kuugu filan tuu haddeer koraye. Waa kii Ilaahay khalqiga kaalayaa yidhiye, waa kii kitaabkeenaye raaca kaa yidhiye, kolkii layna kari waayey buu kiisku soo baxaye, waxaad keensateen baa la yidhi kaalayoo cunaaye. Waxaad keensateen baa la yidhi kaalayoo cunaaye. Kaftan gacal kol kale waan holline kaana iga hooya, kulligiin ku soo xidha halkaa waa kataan ugube, kalgacayla waan ku hayaa kii gabyahayowe, kalgacayla waan ku hayaa kii gabyahayow. Gabaygu waa inuu inoo noqdo fadlan gabay qaran ka hadlaya oo reeraha dhexdooda iyo gayaankan sida quruxda badan u kaftamay laga dhex baxo weeye ujeeddadaydu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kulley gabayga isagaa iska furi doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa ugogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, Garaadada daraawiishta ee laysla garanayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo gobolladii hoose, gariyo mareexaananon geeska marahaynin, sheekhaal gudboon iyo bartire labada geesooda, hawiyaha gondaa xamar dege guula magacsiiyey, warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa gobolladii faafan, garba iyo garduur iyo ilaa gudahayo cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii ciida gala baan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gela bixisaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga la dhaho Asma Axmed Caalin Asmafani. Halkan waxaan rabay inaan kasoo jeediyo tixiro gabaya. Sidaa yar gabayga aan kaga qayb qaadanayo silsilad maanseedii baryahan socotay ee loogu magacdaray silsilad maanseed Gayaan ee ay bilowday walaasheen Nimco Badri Cabdisaboob. Aan iyadana halkan aada uga salaamayo iyo dhammaan inta ka qayb qaadatayba. Haddaan waxba yaanan kusii dheeraanin, haddaan bilaabo tixda gabayga waxay odhanaysaa sidatan: Tixda gabay baryahan maan gorfayn masiyo geeraare, waataan iskaba gabsadee gabay yaraartiye, aan soo gooyo caawo kaluu ilaa gudboonaaye. Marka hore salaan gaarabaan gobay idin dhiibay, anigaan cid gaaraba la hadal goobta inta joogta. Marka xiga nimcan hadal ku gubay yaraga raadaysan, yaraga raadaysan. Goonyaha tolkoo kaa xiga waxay gacantiisii, goobtii garaadada lahayd goobtii garaadada lahayd geedlabka Isaaqa, gadaabiirsaygii iyo goobtii gabanadii joogay. Haddaan gees wadada uga yar baxo guri dhigiciise, guri dhigiciise, warsangarigu goboladu dagaad gaaru leedahaye, gaaru leedahaye. Gees ahaan dhulbahantiyo ilaa goboladii hawdka, ilaa iyo Garoowiyo tan iyo guri ma jeerteenba. Gaalkacayo habar gidiirinta goodi kaga meersan, Baydhabo intii geesilayd mabaad gadaaleegin, mabaad gadaaleegin. Abgaashiyo goobtii deeqsiyada nama garan weyday, shiikhaasha gaaf meerisiyo gobolkii Banaadir. Intaa garaad hawiyo joogtabaad gaaru leedahaye, ilaa iyo gadi, ilaa gadiyo Kismaanyo iyo goodigaa tahaye. Ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay, ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay.
Inta aanan gaaf meerin baa gacal ka sii badane. Gare iyo digoodiga gobta guri direed oo dhan. Inta gabayga aan soo marshiyo intan ka fedhaafay. Geestooda ma adeegino madgacloon weliye. Balse gacalka aad dooratan sharaf la gaadhayne. Goday iyo garduuray ku gayn way ku garab joogsan. Geel dhalayna way ku lisiyo gaawe kugu siine. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Intaasi ayay ku dhan tahay